Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqla aragti wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Fagaaraha Somali Cable. Waxaana toddobaadka marti ugu ah madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aynu ka wareysan doonaa arrimo badan oo xasaasi ah oo ku aadan xilliga kala guurka ah ee doorashada dalka kusoo food leh iyo arrimo kale oo markaasi muhiim u ah, islamarkaana ay bulshada jeclaan lahaayeen in madaxweynaha la weydiiyo. Mudane, soo dhawo.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay.
Farxad gaar noo tahay inaan kula kulanno. Marka hore, sidee u aragtaa heshiiskii dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay wada gaareen, islamarkaana in badan la sugayay nuuca doorasho ee dalka dhiciisa lagu jeeyay?
Waa mahadsan tahay Somali Cable iyo dhammaanna waa mahadsan yihiin. Heshiiska waa runtii arrin aad aad u wanaagsan, farxad la waaye, waa soo dhaweyneynaa. Waa soo daahay, mar horey ahayd inuu dhaco. Maanta marka ma ka hadlayno wixii wax ugu fiicnaay ma dhaceen iyo ma qurxan yahay iyo inta mawcilada ka leeyahay iyo waxaas, laakiin waxaan ku faraxsannahay waxay tahay in la xaqiijiyey in dalka doorasho ka dhacayso. Maanta meeshaasaan joognaa, taasina waa arrin soo dhoweyn mudan. Wixii hore usoo dhacay iyo waxa hadda heshiiska dhexdiisa ku jiraahay waa arrin kale.
Baad umahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa lasoo saaray jadwalka doorashada ee 2020, 2021 ee aqalka sare, golaha shacabka iyo labada guddoon iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha. Ma kula tahay sidii loo qorsheeyey iyo waqtigii la asteeyey oo sidii la rabay maaragta ma ku dhici kartaa?
Horta dee dowladdaani fursaday haysatay, fursadda way ka soo daahday. Waxaan waa lala soo daahay, dib u dhac badan iyo dadka niyad jab badan hor usoo galay waxaa un mooyaane, waxa maanta dhacayahay waa wixii 4 sano ka hor soo dhacay. Marka waddo la yaqaana maanta hadda dadkii la qaadsiiyey, waddadan waddadii la filayay in la qaadi doono sanadkan xilliga xilli doorasheedkan hadda imaanaya ma ahayn, laakiin sideeda waa u dhici kartaa haddii niyad samaan iyo dadaal uu ka yimaado dadka mas-uuliyiinta ah ay ka keenaan. Waqtigaasna waa lagu qaban karaa, ka gaaban waqtigaasna waa lagu qaban karaa, leanna waddo la yaqaano, dariiq waxa ka soo baxaya la yaqaano, shaqada sida loo qabanayo la yaqaano, oo wax cusub oo ziyaada ah oo soo kordhay aanay ku jirin waaye. Waa la qaban karaa waqtiga hadda la tilmaamayna waa lagu qaban karaa, waqti ka hor xataa intaas ka gaaban xataa waa lagu qaban karaa.
Guddiga wadatashiga qaranka wuxuu go-aamiyey in xildhibaanada doorashada ee halkan ku galaya ee kasoo jeeda Somaliland in dowladda federaalk Soomaaliya ay magacaabayso. Arrintaasi sidee kula muuqataa?
Maya, sax ma aha, marna sax ma aha dowladdu in ay wax isu gaar yeesho oo iyadu ay muxuu ahaay de maantana waad garanaysaa dowladda iyo qaab dhismeedkeeda wax sida ay xaaladeeda sida ay tahay, golayaashii waa garanaysaa maanta xaaladooda sida ay yihiin. Marka meesha waxa joogaa waxay tahay madaxweyne murashax ah oo doorasho u socda waaye waxa meesha jooga hay-ado dowladeed oo maxaanku irahdaa tala gaaro ama wax qurxiyo maanta dalka intiisa badan kama jiraan, magacay u jiraan, shaqo ahaan uma jiraan. Marka macnaheedu waxa waaye madaxweynaha ayaa siduu raba ka yeelayo ayay u dhigantaa. Waxaan leenahay marka arrintaasi arrin saxa maaha. Waxaan leenahay hala dhegeysto dadka waqooyiga ka socdaahi, codkooda hala dhegeysto, rabitaankooda hala tixgeliyo, sida ay ayagu u arkaan duruufahooda gaarka, ilaan xaalad gaar oo special ah waaye waxa lagu maamulaya arrintooda, sida ay u arkaan duruufahooda gaarka iyo rabitaankooda gaarka iyo muxuu ahaay in aad iyo aad loo tixgeliyo. Markay taladooda la weydiiyo ayagu sida ay rabaan iyo sida ay jeclaan lahayn inay wax u dhacaan iyo sida ayaga isyaqaana ay araan, kadib dowladdu haddii madaxweynuhu markaas uu sharciyeynayo waa gooni, laakiin talada iyo go-aan gaarista xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya sidee loo dooranayaa waxay u taalaan weli dadkeeda, lianna dowlad goboleedyadu, dadka dowlad goboleedyada degan ayagaa go-aan u gaaray, ayagaa loo doortay, ayagaa muxuu ah ummadda ay doorato mas-uul ah. Maadaama xaaladda hadda waqooyi ay sidaa ay ka duwan tahay, dad mas-uuliyiin aha jooga waqooyi oo la doortay ayaga laftooda, kuwaa la doortay ee jooga in la tixgeliyo, codkooda la dhegeysto, sida ay u arkaan xaaladooda gaarka inay u dhaqangeli karto loo dhaqangeliyo. Guddoomiyaha aqalka saraa dadka waqooyiga ka soo jeeday la doortay hadda ugu darajo sarreeya. Marka waana oday Soomaaliyeed oo waaye aragna wax badan u ah intii hadda doorashooyinka dadbanaay oo noocaan oo kalea dalka ka soo dhacaya waaye arag u ahaa, kasii horna waaye arag u ah, aqalkii mathalaya federalismka mathalayana maanta madax ka ah.
In la dhageysto marka isagaas oo tala hoose lala yeesho oo ra'yiga la geliyo, sida hadda ka muuqato warqadda uu soo saarayna, isaguna wuu la tasha dad badan, waqooyiga talo badan uu siiyey. Marka meelahaas ayaa xalka wanaagsan, waxa quruxda badan ay jiraan. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu meel inta iska fadhiisto iska soo magacaabo sax ma aha marna.
Arkaysaa faragelin.
Faragelin doorashadii lagu samaynayo iyo dee nin shaatigiisii tolanayaan u aragnaa annaga.
Waa tahay, welwel badan waxaa ka qabteen qabsoomidda doorashada oo shaki badan aa ka muujinayseen in wadanka doorasho aysan ka dhicin. Hadda oo doorashada lasoo dedejiyey oo weliba waqtigeeda ma dhaafaysa ay madaxdu ay leeyihiin. Dhanka kale musharaxiinta marka loo eego 2016-ka musharaxiinta aad bay diyaargarow xoogana ka muuqda. Hadda wax diyaargarow ah ma jiraan, doorashada xilligeeda ayaa ku dhacaysa laleeyahay. Marka xeelad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol lama dhigi kara maslada marka.
Maya, maya, aniga waxaas ma qabo. Dadkan dad Soomaaliyeed waaye, baarlamaanka imaan doonana baarlamaan Soomaaliyeed waaye. Qof Soomaaliyeed oo qof kale muxuu ahaaye madiidin u ah ama muxuu ahay addoon u ahna ma jiro. Dadku damiiray leeyihiin, dadnimay leeyihiin, diinay leeyihiin, caqligay leeyihiin. Go'aanadoodana ayagaa gaaro, looma gaaro. Waana lasoo tijaabiyey oo wax badanoo horey ah ayaa lasoo arkay. Marka horta dhinacaas hadhow yaa dadkan iyo u codaynaya waxaynayaan iyo nin hadda dad inta soo kaxayso dad asaga uu leeyahay meel keensan kara ma jiro. Dadka aan waaye aragga ahayn waxa ay ku haminayaan in ay dad yar oo askar oo gaardinayo ayagoo codaynaya in ay soo saari karaan, laakiin waxaan dhihi lahaa taasi hortaajiraa waaye. Marka meeshaasi xalka iyo mushkiladda kama jirto. Waqti badan iyo wax badan in isaga dhumiya aniga ma qabo, weliba dadka talada jooga oo hadda ay waxyaabaha laga soo warwarinaya laga soo sheegaya waxa ay yihiin. Waxaa soo hartay midda kale, 2016 dadku wixii ay yaqiineen ayay ka guurayeen oo meel aan la aqoonin oo markaa la sahminaya ayaa loo guurayey. Waxa diyaargarowga iyo firfircoonaanta badan keenaysa ahayd. Haddii dalkani dowladdan inta shaqayso hal qof iyo hal cod loo guuri lahaa, diyaargarowgaas iyo sawaxan badan iyo buuq badan aad arki lahayd, mar hore na la diyaari lahaa. Maanta laakiin wax la garanayo oo la yaqaano, qof kasta oo Soomaali ah oo siyaasi ah oo dalkan joogo nidaamka siyaasiga ama nidaamka doorasho u yaqaano waa 4.5. Marka haddana wixii waa 4.5. 2016-kii siday ahayday ahaanaysaa hal yar, waxba lagama bedelin. Guddiyadii waa sida, shaqadii waa sida. Saddex waxyaabood ayaa doorashadii 2016 laga bedelay. Anugu waxaan u arkaa waa fiican tahay, laakiin nuxurkii la rabay, wixii in la rabay in laga bedelo 2016 lama bedelin. Yani waxay tahay in oo meeshii caasimadda dowlad goboleedka ka dhaceysay laba meeloo dowlad goboleedka ka tirsan ay ka dhacay in la yidhahdo waa qodob. In la yidhaahdo xildhibaanka muxuu ahay fiiga uu bixi jiray oo midna 5,000 uu bixi jiray, midna 10,000 uu bixi jiray, waa la jabaarayaa, waa xubin. Weliba annagu berigii dee gabdhaha iyo ragga waa kala saarnay oo gabdhaha xoogaa lacagtooda hoosaan u dhignay. Hadda waxaa la yidhi rag iyo dumar waa la siman yahay, waa la wada soconayaa. Waa qodob labaad oo laga bedelay. Qodobka saddexaad, yani qodob saddexaadaa jira adiga, lacagta oo la kordhiyey, meelaha oo la badiyey iyo 51-dii oo 50 lagu daray oo 101 laga dhigay. Marka saddexdaas qodob waxaan ka ahayn inta kaleo dhan dadka murashaxiinta ee xildhibaanada ee inay ordaan rabo way yaqaanaan, bas tirooyin intaasna waa la iska arjista gara. Marka wax oo sawaxan badan iyo orod badan iyo dadaal badan iyo loo muujiyo malaha waa qodob. Qodobka labaadna dibaa loo dhigay, waxaan waa lala soo dahay. Annaga 2016 waqtigii la joogay intaan waxaa la ogaa mar sii horeysaa la ogaa, bilo ka horaa la ogaa. Marka wixii lagu dhex cayaaro lagu dhex cararo iyadoon la garanayn taasaa keenaysa.
Waa tahay, maxay ka dhigan tahay doorashadan 2020 2021 inay ka qaalisan tahay doorashadii 2016-kii iyo 17-kii oo diiwaangelinta musharaxiinta aqalka sare laga dhigay 20,000 halka aqalka hoosena laga dhigay 10,000? Marka in sidaa loo qaaliyey maxay kaga dhigan tahay?
Anigu kolley ma qabo inay wax fiican tahay. Sanadkii horeba waa uun duruufo kalaa lagu khasbay in meeshaa la geeye, annagu raalli kama ahayn. Leanna markaad tirahdeen murashax in la doorta rabaayo 20,000 oo diiwaangelin oo bixinaya, macnaheedu waxa waa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin ah oo $20,000 aan haysanin yani ma sharaxi karo, waxna ma noqon karo waay. Gabar kasta iyo wiil kastoo Soomaaliya oo 10,000 aanan heli karin xildhibaannimo isuma soo sharixi karo, reerkiisa dhexdiisa iskama soo sharixi karo, maaha Soomaali weyn iskama soo sharixi karo. Marka arrintaa arrin saxa ma aha. Aniga hadda wax kalifayeyna ma garanayo, ayadaa dowladda laga rabaa inay dadka u sharaxdo waxa muwaadiniinta Xuquuqda basiga ah ay conditions looga xirayo, ninkaan lacag haysan siyaasadda kama qaybgeli karay u dhigantaa marka la macneeyo. Marka xigmadda ay leedahay waa fiicnaan leedahay in dowladdu ay ka hadasho.
Waa tahay. Ma laga yaabaa marka lacagta diiwaangelinta laftirkeeda ee musharaxiinta u tartamaysa xilka ugu sarreeya ee madaxweynaha in ayadan la jibaaro oo markaasi tii hore mid ka duwan la keeno?
Waa suurtagal, wax diidaya ma laha, lianna sanadkii hore 20,000 oo ahay madaxweynaha, waa hadda senatarka 20,000 ah. Marka madaxweynuhuna murashaxiisa 20,000 ma noqon doono, waa la qiyaasaya.
Markaasoo dad badan jeebkooda ma ceeli doono.
Haddaba dad buu celinaya, sultaan kuleehaba ma aqalka hoose laga soo golaha shacabka laga soo bilaabay ilaa kan, dad unbaa uga haraya lacagta registrationka ay kari kari waayeen. Madaxweynimadan dhow waa laga yaabaa dad inay uga haraan, inay fiiga la keeni doonaa inay kari kari waayaan.
Weli arrimaha doorashada ayaan ku guda jirnaa. Dowladda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa inta badan ay dadaal ku bixinaysay oo weliba ay sheegaysay in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhaceyso. Hadda waxaa lagu soo laabtay doorasho dad badan. Maxaa xilligan keenay in arrintaas dib loogu soo laabto?
Dee waxaa keenay shaqa in la qabta ay ahayd aan la qabanin. Maalintii dowladdani la doortay oo xafiiska ay timiday, shaqadii inay bilowdo ay qabato ay ahayd ayaan la qabanin. Look, markii ugu horeysay ee dowladdu ay doorasho ka hadasho 4 sano ku dhowaadka hadda xilliga sii dhammaanayo dhan, bishii Juulaay ee sanadkaanay ahayd. Bishii Juulaay ee sanadkaana ugu horreysay dowladdu inay si public ah doorashadu waa dhace ay tiraa, doorashaa la qaban doonaa saan ay tiraa, hal qof iyo wax ay tiraahdo. Laakiin waxay ahayday bishii Juulaay ee 2017 ay ahayd in la yidhahdo doorashaa loo dhaqaaqaya, noocaasaa laga shaqaynaya, waa saas. Ayadoo weliba heshiisyo horudhaca dowlad nimanka hadda dowlad goboleedyada iyo ka tirsan ay madaxda dowladda ay gaareen oo Baydhabo lagu shiray oo la yiri proportional representation wax la yidhaha la qaadana doorasho qaab yar wax yar laga sheegay, haddana shaqo lama qaban. Marka in maanta meeshii 2016 aan joogno oon ku noqonno waxaa kalifay shaqo la qaban waaye, shaqo la qaban waaye, horumar siyaasadeed dalku inaanu gaarin oo siyaasaddii localka maxalliga ahayd ee dadka in laysku soo celiyo, institutionka siyaasadda in la xoojiyo, dimuqraadiyadda in hore loo sii qaado, in maxaanku idhahdayey lasii kaaba ay ahayd. Macnaheedu dowladdu waxay maanta saxiixday oo timbar ay ku dhufatay 4-tii sano oo sii dhammaanaysahay wax horumar oo siyaasadeed oo dalka laga sameeyey ma jiraan, bal dib u dhac meelaha qaarkood, laakiin dib u dhacaaba ka jiraba. Marka 2016 doorashadii ahayd in sideedii loogu noqdo intaasaa keentay.
Waa tahay, aada umahadsantaha. Waxaa ka dhawaajisay in dib u dhac badan uu jiray, sidaasna doorashada badan loo aaday. Xilligaagii doorashada laftirkeeda muddo ayaa ku darsoontay, soo lama dhihi kara laftirkeeda dadaal ayay muujinayaan oo sidaas keliya in la eedeynin?
Maya, anaga fiiri, waxaan horta anaga haddii doorasho qof iyo coda inta la aado oo xataa waqtigu sii dheeraado, wax uun ay ku darsoomaan bile iyo wax lamida, cudurdaaray lahaa lahayd.
Laakiin waa qeylin.
Maya, maya, maya.
Waxbaa lagu darsaday muddo kororsi.
Mar walba oo waqtiga la dhaafo cudurdaar uma ah, waa la qaylinaa waana la diidaa weliba. Waqtiga in la koro, waqtiga in la dhaafo sax ma aha. Haddii reason loo dhaafo dadku ku qanci karaan, iyo annagu bini aadanana dhammaanta waa qanci karnaa sabab aan ku qancana haddaan aragno. Laakiin nin 3 sano ay bar inta iska soo jiifay saacaddii u dambeysay soo istaagay dhahayo saanay wax noqdeen, lama aqbali karo. Mas-uulna maaha, wax qumana ma samayn. Waxaan rabaayoo kale adiga warkan aad sheegtay ee ah sanadka ugu war, annaga 2 sanaan soo wadnay wax cusub oon la garanayn oo Soomaaliya aan hore uga soo dhicinaan wadnay. Nidaamka dowladaha dowlad goboleedyadii in la dhiso, ayagii in taladii wax laga geliyo, in Soomaalida taladii wax laga geliyo, mashruuc dhammoo socdo jiitamayo meeshaas gaaroon bila socona sanada soo socdo u ahaa. Kow, bishii Sebtembar 10-keedii ayaa aniga madaxweyne la ii doortay 2012. Bishii Oktoobar 15-keediina doorashada dalka way bilaabatay waana socotay. Marka Sebtembar 10-keedii iyo maxaan ku raha Oktoobar 15-keedii inta udhexaysa waad garan kartaa. Doorashadu markay bilaabato kadib madaxweynaha tala gacanta uguma jirto. Doorashada structurekaas la sameeyey iyo sida u howlgalay iyo sida u dedejiyo un yay ku xiran tahay. Madaxweynaha iyo dowladda waxaa laga raba waxay ahayd doorashada inay waqtigay bilaabanaysa ay cayimaan. Haddana ma aha inay waqtigeedii ku qabto waayaan, haddana waxa waaye wax la yaqiinay wixii hore loo sameeyey kusoo celiyeen. Marka way sahlan tahay waddadaas shala marta ku lugay iyo waddo cusub raadse ee waddadan mar in la yidhahdo.
Waata madaxweyne aan kula kaftamee, haddii doorashadan hadda la aado oo Adinka welwalaa qabteen muddo kororsi doorashada hadda la aado, welwalkaasi hadda waa idinka dhamaada Soomaali?
Doorashaa la aadaya, waan ku faraxsannahay, hala aado doorashada. Ninkii nasiibkiisa Alla ka dhigo, Soomaaliduna ay jeclaata ayaa yaa la dooranaya, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu senator yahay iyo haddii uu madaxweyne yahayba.
Waa ta aada umahadsantahay. Haddii la gaaro heshiis ogal ah oo nooca doorasho ee dalka ka dhacayso, maxay tahay ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabo wax uu qaban doono iyo caqabadaha ka hor imaan karo?
Wasaare shaqadiisa waa la yaqiinay, intii unbuu qabanayaa. Maxaa xukuumaduu dhisayaa, wixii xukuumaddu qaban jirto qabanayaa, doorashada sideeda.
Dad badan baa aaminsan xilligii ra-iisul wasaaraha la magacaabay ee lagu soo beegay in wax badan la qabtay oo hadda gadaal gagaar uu yahay.
Maya, maya, waa qabaa. Ra-iisul wasaare wuu soo daahay, madaxweynaha la daahay. 30 maalmood gudahood inuu ra-iisul wasaare ku magacaabay ahayd, kuma uuna magacaabin.
Maxay tahay isleedaha sababta marka?
Asiga hala weydiiya, manaaga garan karno. Sabab ma laha, cudurdaar ma laha.
Laakiin madaxdii ka horreysay oo adigu ah ka mid ahayd 30 cisho ayaa dabcan ay kusoo magacaabi jireen ayadoo dastuurka aysan ku qornayn.
60-kii ka soo bilaabo, 60-kii maaha, annaga ma aha, 60-kii laga soo bilaabo madaxweynuhu ra-iisul wasaare 30 maalmood uu kusoo magacaabi jiray, ra-iisul wasaaruhu 30 maalmood uu dowlad ku dhisi jiray. Dastuur dhaqan dowladnimaa jiro oon dastuurka ku qornayn. Muhiim maaha wax walba dastuurka tafaasiishaas ma bixiyo. 4.5 muxuu ahay, ma dastuurkay ku qoran tahay? 20 sana Soomaaliya ku dhaqmo haysaa. Tan 60-kii laga soo bilaabo maalinta xorriyad qaadanaa lagu soo dhaqmayo, waa markii ugu horreysay oo la khilaafo oo 30-ka maalmood wax lagu darso. Haddii xataa ay dhacayso, mararka qaarkood waa laga yaabaa inay dhacday, hadday dhacaysa xataa waxay ahayd in baarlamaanka inta la yimaado dib loo weydiisto, oo baarlamaanka la weydiisto in muxuu ahay muddada 10 biri, 15 biri kale baarlamaanka haddana uu bixiyo oo sidaas uu ku qaato. Laakiin inta iska qaad guriga iska saxa, dastuurka kuma qora. Wixii dastuurka ku qornayna lama samayn, dhaqankii dastuurka aan ku qornayna lama samayn. Dowladdan ceebta ay leedahay waa intaas oo dadka ay kusoo kordhisay.
Waxaan dhammeyn 10 daqiiqo ayay shaqada baarlamaanka ay ugu ceeriyeen ra-iisul wasaare qab lahaa ay xukuumadda ka dhex muuqday. Baarlamaanka kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre ma ahayd mid sharci loo maray?
Fiiri, dalkan dastuurkiisa horta madaxweynaha ka mas-uul ah. Dastuurkay ku qoran tahay waa ilaaliyaha dastuurka, madaxweynaha jamhuuriyadda waa ilaaliyaha dastuurka. Jawaari dastuurka looma marin in xilka laga qaado, sidaad ogeydaa lagu riday. Haddee kanna in aan sidii ogaad isna lagu rido oo maxaan ku rahay wax horoo badanoo dastuurka khilaafsan oo maxaa dowlad goboleedyada sida loola dhaqmay, dadka Soomaaliyeed kuwii guryahooda loogu dhacay, la xiray, la dilay, ee kabahoodii lagu duugay aan la garanayn ilaa hadda. War dastuurkan prime ministerkan kama soo bilaaban rididiisa, ee wuxuu ka soo bilowday mar hore in lagu soo tunto dowladnimo iyo dadka waxa kala hagana waa dastuurka. Marka dastuurka maalintan ku tuntay shalay iyo farqi ma kala laha, day one laga soo bilaabay. Ra-iisul wasaaruhu waa joogay, ra-iisul wasaaruhu ahay maalintii Jawaari la ridayey, dhib kuma ahayn. Marka in maanta asagana sidiisoo kale lagu rido maxay dhib sabab ugu noqon kartaa? Anu ma garan, laakiin khaladku meesha ka soo dhacay.
Marka waa baarlamaanka waa ay ku qaldanaayeen riditaanka xukuumaddii Kheyre, sidaas u dhigantaa maadaama aad sheegtay.
Ma dhihin, aniga ma dhihin. Madaxweynaha laga rabay inuu dastuurka ilaaliyo, diido. Hadday khalad sameyn xataa hayr dastuuri waa ma aqbalayo inuu yidhaahdo. Daqiiqado madaxweynuhu ku aqbalay wixii baarlamaanka ay sameeyeen, marka raalliyo ka ahay, soo maaha?
Rajada ku aadan in mar kale xukunka dalka aad hanato, maadaama Soomaalidu ay tiraahdo qof mar soo qabtay mar kale sooma laabto.
Shalay annaga Soomaalidaanu dooratay, maalintii dambe ay qof kale dooratana sidaad ogeyda ayaan qofkii kale dooratay u aqbalnaan ku wareejinay. Annagoo xukunka joogno haddaan inaan doorasho ku qanacno oo kursiga aan doorasho uga kacno aan ogolaanay oon ku faraxsanayn oon ku qanacsanayn, maanta oo aan bannaanka joogno haddii tegi maysaana la yiraahdo, inaan haddana ku qanacno oon ku faraxsanaano un moogiyo, option kale maba jiraba. Marka taasi wax hadda oo muhiimad oo weyn ay leedahay ma laha.
Dhanka amniga markaana aan gudagalno, waxaa kusoo badanaya Muqdisho qaraxyada iyo weerarada tooska, iyadoo bishan bishii ka horreysay ay si toosa Al-Shabaab u weerareen xabsiga dhexe. Marka awooddaasi Al-Shabaab yaa siiyey, oo maadaama amniga meel kasta la wada xiray, haddana qaraxyadan iyo dhibaatadan socoto, maxay kula muuqanaysaa?
Al-Shabaab horta dee waa urur argagixiso ah oo dalkan jooga oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku haya, muddo dheerna dhib ku soo haayay. Dadka in laga xoreeyo oo dhibkooda laga dulqaado waa waajibaadka ugu waaweyn ee dowladdu haysto. Cadow markii lala dirirayo, haddii cadowgaasi fursad la siiyo oo uu iska nasto oon dagaal lagu hayin oo aan maxaan ku la daba joogin, inuu inta soo xoogeysto uu soo noqdo, maxaa la yidhaha, difaaca ugu fiican ee la galo waa in weerar la qaadaa marka cadow uu kaala joogo. Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waad garanaysaa, Dowladdan intay joogtay hal meel oo Shabaab laga xoreeyey ma jirin. Operation ama howlgal ciidan oo la garanayo oo la qaadayna ma jirin. Macnaheeda mas-uuliyaddaasi marka mana laha ciidamada iskale kanaale. Ciidamadu waa aaliyaadka dowladday ka mid yihiin. Siyaasiyiinta iyo dadka go-aanka gaaraa la rabaa inay adeejiyaan. Shabaab markii weerar aan lagu wadin oo aanay carar carar baqa aanay ku jirin, intay iska degaan meel ay nabadooda ku joogaan oo khatarta keliya haysata ay tahay duqeynta daroonka ee cirka uga socoto bas ay tahay oo aanay wax kala jirin, beledka iska dhex marayaan oo cashuurtii dadka ay ka aruursanayaan oo la garanaya maanta sida ay cashuurta u qaataan iyo meelaha ay cashuurta ka qaataan. Maxaa diidayay intaas 4-tii sanoo lasoo dhaafay Shabaab dhaqaalena waa aruursanayey, ciidanna waa dhisanayey? Markaan markay dalka khatar geli lahaa inay joogaan waa fikireen hadda doorashada inay carqaladeeyaan, waa wax ugu horeeyo Shabaab uu ku fikirayo. Marka Shabaab fursad la siiyey oo ay ku nasteen oo ay dib isugu abaabuleena keentay inay xabsiga iyo xeebta agteeda intay magaalada intii kale soo dhammeeyaan, meelihii ugu dambeeyey xeebta agteeda ahay inay ku raftaan oo ay muxuu ahay weeraraan. Asbaabtaasaa keentay. Waa lagama shaqayn Shabaab, dowladdaana kuma mashquulin, wax kale ku mashquulsaneed: siyaasad, la dagaalan dowlad goboleed, la dagaalan dad, cabsigelin, waxaan macno lahaynoo dadkaani wax nuxuray u leeyihiin meesha dadka in laga wado oo laga hayaamiyo loo rabo dib ugu celiso bay ku mashquulsaneed. La dagaalan Shabaab kuma mashquulsaneen. La dagaalan la'aanta Shabaab lala dagaalami waayo muddadaas dheer ayaa keentay inay awooddaas yeeshaan.
Mudan madaxweyne, maalinkii doorashada habeenkeedii waxaa xaflad Hotel Israel kugu sameeyey 220 xildhibaan, kuwa oo loo arkay inay dib kuu dooranayaan. Maxaa bedelay mowqifkooda ayaa is leedahay?
Ololo doorasho haddii la galo, wax kasta oo ololaha doorashada dhexdiisa la isku yiraahda ama u muuqdahay sidaas ay u muuqdaan uma dhacaan. Waa caadi, meel walba adduunyada ka tahay. Markay popular tahay doorashadu xataa waad aragtay dadka soo baxa. Marka la codeeyana hadhow resultigu ma noqdo mar walba waxaas. Marka habeenkaasi campaignka habeenadii ugu dambeeyo campaign ay ahayd, meel oo dadkan yimiday waa ku dooranayaan ay ku qorneedna ma jirin. Laakiin annaga dee inaan dadka gaarno, qof walba la hadalno, ajandahayna tusno, u sheegno ayay ahayd. Intaasay ahayd fariinta aan gudbinaynay. Laakiin mar walba choiceka xildhibaanka iska lahay, kii codeey iyo kii kale sanduuqa yarka ee meesha ku jira markuu galo asaga iyo Ilaahiisa isgaranaye, qof kaloo garanaysa malaha. Marka go-aankaasi uun sibay u gaareen dadkii meesha gaareen, laakiin macnaheedu ma ahayn in ay meesha khayaano weyn ay ka dhacday kan inay ka dhacda ma aha. Campaign ay ahayday. Waa waxyaabaha waaye aragnimada inta laga qaato aan loo baahnayn campaignka siyaasadeed dadka in lagu cadaadiyo oo lagu caburiyo oo dad la khasbo oo dad la maroojiyo oo inaanan loo baahnayn. Casharada tilmaamaya ka mid tahay dadkani rabitaankooda iyo dareenkooda ay wax ku doortaan marka ay wax dooranayaan. Marka dadkuna caqligay leeyihiin sida ayagu ay la noqoto. Marka qofna aniga eed uguma qabo maxaa shala cod iisii weyday. Wixii la saxsanaay oo la qumanay maalintaasuu sameeyey. Dadkuna caqligooday ku shaqeeyaan, mashiin ma aha. Marka habeenkaasi sidaasay wax u dhaceen. Doorashadiina dadku siday ay ayagu rabeen ay sameeyeen. Wixii ay ka heleen, waxay ka filayeen ma tahay iyo ma ku farxeen wixii ka soo baxay iyo waa sheeko kale.
Waata aada u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka aan isla soo gaarinay, fursadda ugu dambeysay aan ku siinayo bulshada, maxaad dhihi lahayd?
Wal Soomaaliya waxaan leeyahay hayaan dheer oo dowlad dhisid ay ku jirtaa, waayo aragnimo badanna way u leedahay, waa soo martay oo waayo aragnimadaas inta badan dhibaato ay leedahay. Dadka Soomaaliyeed hadda iyo mustaqbalka dhowba waxay joogaan siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya. Waxaa laga raba waxay tahay inay kula xisaabtamaan inta ay boogihii lasoo dhaafay dhayayaan iyo inta ay mustaqbal rajale hortooda ay ka muujinayaan. Mustaqbalkooda rajale cabsigelin ma aha. Mustaqbalkooda rajada cadowgooda in lala saaxiibo oo maxaanku irahdaye maaha. Mustaqbalkooda rajada sirta dowladda iyo dowladnimada dhexdeeda waxa laga samaynayo 100% dadka in laga qariya ma ahan. Mustaqbalka rajadoodu waxay tahay in dhibka markaa haysto ugu daran oo Al-Shabaab waay laleeyahay in laga xoreeyo waa. Ma aha in oo dhalanteed iyo taalooyina idiin dhisnay, jardiinona idiin qurxinay, xaggaan ka dhacnay, intaan yeelnay, oon waxba aanan macno weyn dadka ugu fadhin. Hantida dowladdu ay leedahay in lagu bixiyo maaha, laakiin hantida dowladda institutions dowladnimo in loo dhiso, dib u heshiisiin in loogu sameeyo, cadowgan haysta ee Shabaab in laga xoreeyo, in dalkani dib uu u soo noqdo oo booskiisii saxdaa oo caalamka uu ku lahaa oo hadda uu usii socdo In sida ugu dhaqsiya badane loo gaarsiin karo loo gaarsiiye waa kullowse. Waxaa isku soo duuduubanaya qofka Soomaaliga qalbigiisa in la ilaaliyo mar walba. Qofka Soomaaliga qalbigiisa in la ilaaliyana xoog laguma ilaali karo iyo tahdiid iyo cabsigelin laguma ilaali karo marna. Aniga macallinaan ahaa, macalinimada waxay dhahdaa ardayga wax baranayo marka uu cabsanayo wax ma barto sidiisaba. Ardayga wuxuu wax bartaa markuu faraxsan yahay. Dadku in la cabsigeliyo oo maanta qofkii hadlayo uu dhinacyaha iska fiiriyo oo qofkii hadla taga hadalkiisa uu la cabsado, wuxuu aaminsan yahay uu sheegi waayo, oo yidhaha shaqadaa lagaa erayaa, wiilkaagaa shaqada laga erayaa, walaalkaa shaqada laga erayaa, ha hadlin uu is yidhaaho cabursanaado. Soomaaliya burburkii iyo dhibaatadii dhacday waxyaabihii u keenay aasaas iyo calaamooyin u tahay. Dadka Soomaaliyeed in meeshaas laga waday u baahan yihiin, siyaasiyiintana waajib ku saaran yahay, waana inay kula xisaabtamaan. Qofku wuxuu qaban doono waa rajo, laakiin waxa la hubo waa wuxuu soo maray. Dadku taariikhay leeyihiin, in malafyadooda iyo waxqabadkooda dib loo baaro. Dadka Soomaaliyeed caadifadda ha yareeyaano, xaqiiqada ha la tacaamulaanaan leeyahay.
Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijka Fagaaraha Somali Cable oo toddobaadka marti noogu ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana aynu ka wareysanayna xaaladda kala guurka ee dalka xilligan uu wajahayo. Waxaa barnaamijka dhanka kaamirada iga saacidaya saaxiibada kale ah Cabdiraxmaan Cabdulle iyo sidoo kale Farax UK. Waxaa dhanka farsamada iga saacidaya saaxiibada kale ah Cabdiraxiin Caylaawi iyo sidoo kale Siid Cali. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba barnaamijka Fagaaraha, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.